Wariyaa jooga. Wariyaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wariyaa Yuusuf.
Haa.
Wariyaa.
Hee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Miyaad hurdi?
War hayo, imkaan kacay.
Waad hurdi. Oo miyaanad muraayadaha daawana wararka dhegeysan?
May, ma dhegeysan xalay.
Oo miyaanad ogeyn in waddankii shirkada qaateenoo gebigiisba lagu soo duulay?
Hee. Haye, oo shirkaduhu maxay ahaayeen? Ma kuwii leerkiiya waxaa ka shaqayn jirayba?
Layrkii.
Haddaa maxay yihiin?
Waar laydhka.
Kuwii aynu garanaynay.
Waar laydhka maaha.
Hee.
Maaha kuwii waddaniga ahaa.
Hee, ma kuwii xoolaha dhoofi jirayba?
Maya, kuwaana maaha.
Hee.
Waxa weeye.
Hee.
Waa Abu Dhabi baa laga leeyahay, waxa la Abu Dhabi ayaa laga leeyahay, Imaaraadka, Imaaraadka.
Imaaraadka?
Haa.
Oo Imaaraadka maxaa inoo keenay?
Dee waxaa inoo keenay inan yar baa wata baa weliba, inan yar baa wato oo dalka keenay.
Inan yara?
Haa, ayaa dalka keenay wata.
Weli kari muxuu ahaa?
Inanka muxuu ahay? Dee wuxuu dalka Waa dadka dee wax maamula.
Warba jooga, jooga, anaa daawada warka. Cabaar baad murmayseen waan soo dhaqaaqeen. Anaa dee xalay warka daawaday.
Haye.
Waxaa
War mayna taadi baa gabadhan.
War.
Waxaa ansixiyey Golaha baarlamaanka iyo guurtida ayaa ansixiyey.
Maxaa ansixiyay? Hee. Hee. Oo ma waxaanaan ogeyn bay ansixinaya kuwaas?
Oo waayo, kuwii loo doortay miyaan ahayn hawsha?
Maxaa loo doortay hata sheegaysa?
Hadday dhaliili ka timaado iyo hadday dheef ka timaado, dadka lagu igmanay u doorana miyaan ahayn?
Dee maya, waa iyagii, laakiin sawtilaya dadkeenu hadduu tashaday markaa miyaan la tashanayn?
Haa, talena ma jirta, adigu horta dumar baa tay naga daa.
Yaahe, sheekada waxba ka garmaysid, gurigaaga gal.
Adigu iska gal guriga.
Yaa naga tagordo.
Raggu markay wada hadlayaan lama ma gabadhaadi baa intaa.
War hay, maxay yidhaaheen?
Waryaa.
Hee, xaggaynu ka bilownaa?
Waxaynu ka bilaabaynaa.
Hee.
Halkaasaa la isugu tegaya.
Haye.
Shirar baa la qabtay.
Haye.
Rag halkaasuu isku arkaya, raggii xiniyaa lahaa.
Haye.
Adna waxaad ka mid tahay dee raggaan tabayey.
War maya, iminka waa kacsanahay niyow.
Raggaan tabayey ayaad ka mid tahay.
Haye. Waay.
Waddankana innagaa wax laynaga weydiinayay.
War mid aniga haye.
Marka waxaan ku yidhi shirkaasaynu ka qayb gelaynaa.
Hee. Hee. Haye.
Diyaar garow, xiniyahaaga la soo bax, hadal.
Waar shirkaynu, waar lama dhaq, waxaa lama waxaa ha ka sheekay.
Waa laga hadlayaa shirka ka
Waxaad wax asiibtay markaad ii timi. War shirkadda maxaa inaad igu tiri shirkadda magaceedii?
Dee Dee dhiiq b wall, dhiiq b wall baa la yidhaha.
Oo waxaasi dabeedna weligay ma maqalay.
Dee haddaan maqal waa lagu maqalsiinaya, rag baa keenay waddanka.
Haddaba inoo gee halkaas.
U tegaynaa, ina mari.
Ina mari.
Ya, bal ninkan aniga daalaciisi raaca eega, waa li labadii gole sharci dejinta ayaa ansixiyey baan leeyahoo, anigii buu daalaciisii raacaya. Walle waa qisa Soomaalida, qofkaad u sheegtaaba daalacunbu ku raaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Aaba warran.
Waddankeenna la waalay ile raggii waddanka ugu waaweynaa baad ka mid tahay ee ajuhanabiga la keenay aan shaqaba ku lahayn waddanka, inaynu ka hadallo isugu nimaadno soo maanta ma ahayno? Arrintaa maanta aynu meel dhigno haddaynu nahay shacabkii.
Horta balaa kululaana isdashide.
Haye.
Innagu waxaynu nahay dad shacaba.
Waa run.
Shacabkuna wuxuu leeyahay oo eegaya wax shacabka yar baa maskaxdoodu shaqaynaysa.
Haye.
Kuway maskaxdoodu darsan tahay ha noqonin.
Haye.
Ee qafalku saaran yahay.
Haye.
Waxaad iska dhigtaa shacab wanaagsan oo maskaxdiisu shaqaynayso. Iminka anigu waxaan islaa tolow ma halkeebaad ka gashaa hawsha?
Waayahay, baarlamaankan wax walba iska iyagu u codaynaya, miyaanay dadka la tashanay?
Way la tashanayaana, maxaa diiday?
Waxaan diiday shirkaddaa la yska keenay annagoo waddanka joogna annagu.
Shirkadee?
Taa la leeyahay dekeday samaynaysa, hagaajisanaysa.
Wareedhe.
Haddii qaadatay.
Ma qaadane, maxaad markaa yaa diidee keenay?
Waxa diidan anigu ma ogoli.
Maxaad ku diiday?
Dee wa maxay ma yaa keenay meesha? Inan yar baa iska soo horkacay oo la yidhi Imaaraadka nooga noqo wax, dabeedna isagoo Imaaraadkii oo dhan horkacayuu keenay.
Adeer, waxa weeye Imaaraadka qof kastoo reer Somaliland oo meel jooga arrin buu mas-uul ka yahay.
Haye.
Waa shaksi kasta mas-uuliyad baa saaran.
Haye.
Adeer, inan yarraha moodina waa safiir dalka loo magacaabay.
Safiirku marka ma Imaaraad ku soo horkacaya, annaga nagu soo afjaraya?
Adeer, waa shirkad, waxani waa DP World baa la yidhahdaa.
Haye.
Dekedaha caalamka oo dhan bay maamushaa.
Haye.
Waxa weeye 18 dal, 18 dekedood oo Maraykanka bay mas-uul ka tahay.
Haye.
Adeer, markaa waxa weeye hadday faa'iido inoo tahay oo wax soo saarta horta dekadii baa la dhisaya. Adeer, maxaad ku diiday adigu?
Waxaan ku diiday kan kale isna shidaalka wadwadaasna yuu keenay isna.
Adeerkaasina Jaynuu keenayo.
Oo markaa isna majayba dhulkoodiiba qaadi waayey oo xayawaankii ka laastayba annaga dalkayga isna keenaya.
Adeer heedhe, xaquyaal ma laasanaya, waa shidaal baaris.
Baaris.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Annagu haddaanu nahay ardaydii wax u baratay dalka, intaasoo sano aan wax soo baranaynay, Marka ma yeelayno in shirkad 15, 25 sannadood ayuu dalku albaabada u xidhaa.
Haye.
Markaa maalgashiga maanta la yidhi waa la maalgelinaya, annaguna shaqadaanu ka doonayno, ma yeelayno in la joojiyo.
Adeer heedhe.
Adeer dhabaltowkaadiya, idinku carruur baa tihiin. Waxa weeye.
Adeer, waxa weeye, carruur ma aha.
Annagu meela odayaasha waddanka ugu waaweynaahayn.
Haddaad tahay.
Idinku naga aamusa warya. Waxa weeye.
Waxa weeye adeer, wixii caqli wada shaqaynaya maha carruur.
Arrintan ma soconayso.
Adeer heedhe, ma soconaysa ha odhanin. Qof
Waa yahay, waddankii midna majaynuu keenaya, midna Imaaraadkuu keenaya, annagu xaggaanu istaagaynaa markaa?
Yaa adeer, waa faa'iida wey, waa bulshada badan iyo baableesiga.
Albaabkaasay nagu handaraananayo waa weli.
Shirkadu tahay shirkad maalgashiya, maxaa lagu diidaya caamta?
Naa dumar baa tihiin horta, guryihiina fadhiisa. Wareedhe, waryaahe, war ma idiin sheegaan? Calaykum asalaam. Soo dhowo, war bar soo dhowo. Labadeeba war war waddanka la boobay.
Waryaalehe, sheekadiina inaadan waa maqlay.
Haye.
Waa anigii joogay.
Haye.
Inaadeen, anigu midtaa ka daran baan og.
War soo waxay ka soo jeestay. Haye.
Arrintaa aad ka hadlaysa mid ka daran baan og.
Maxaa ka daran adeer?
Waxaa ka daran oo aan ogahay makhaayad gurigayga ka sokaysa inaade shaahay 1500 bay taa ka siinaysa.
Waa wali.
Haye.
War inaadeer, shaaha aan ka hadallo oo arrintaas waa arrin muhiime, taa aanu baydhno.
Waryaahe, shaah layne war Waddan guud baanu ka hadlaynaa.
Dan guud baa adeer laga hadlaya.
Waddankii baa shirkada la keenay.
Waa runtii.
Maxay?
Odayga waa runtii.
Waryaahe, aniga dabaday lama hadlo. Arrintaa aan idiin sheegay waa arrin muhiim.
Maxay? Maxaad noo sheegtay?
Shaaha 1500
Waar dekadaanu ka hadlaynaa.
Waar maceeshada ka hadla, xaggee laga bilaabaa hawsha? Wax laga bilaabaa?
Saa loo noolaanaya hadda maciishada.
Waryaaho, balaayo qoorta ha loo gel. Waryaahe, miyaad nin wen yahay?
War haddaa idinku meedaan rag waaweyn hayn, markaa ka hadla. War waxaa la hawl nikaaxiga iyo hadal nikaaxiga midna lama hororsadee. Hawshaa rag baa u xil saaran. Roodhidaa ku kashilin la siinayaba ka hadallaa niman.
Waryaahe, waa nin war adeer ba loo kaada adigu.
Miyaad waala tahay imika?
Tiinaasi socon maysa haddii taydaasi socon wey.
Yaa.
Shaaha war dabku markuu baxo, xaggee laga baktiyaa?
Dee xagga sare, xagga hoosaa laga baktiya.
Xagga hoosaa laga baktiya.
Markaa marakadaa kaga baktiya.
Markaa maroodhi baad noola imanaysaa annagoo waddanka ka hadlay.
Dekada ka hadlayna.
Waa miya waa
War me
Waa maxay?
Nasuga annaga.
Waa maxay?
Waa ninkan waxa weeye, waa nin xiniyale.
Haye.
Waa ninkii reerka u hadli jiray. Waa soo xurlay.
Aniga, haa.
Haye.
Ee waxa weeye tiisa haddaan la qaadanay. Annaguna taa wadaan.
Dee ma qaadanayno.
Waayo inaad ila dekadaanu
Mashaah baan waa iya qaadanaa. Waxaanu ka hadlaynaa shirkadaha waddankii la keenay.
Haye.
Dekedii bay la wareegeen.
Haye.
Qaar kale, mid kale jaynu iska soo horkaco, wuxuu yidhi shidaal baan baaraya.
Haye.
Waxaasaanu ka hadlaynaa.
Haye.
Shaah baa ku
Shaah iyo
Dhegayso. Waxa aad sheegaysaan iyo shirkadaha yimi ha yimaadaan. War innaga danteenna ma ka hadallaayo? Ma ka bilownaa halkaa aan idiin sheegayo? War qofaan 1000 shilinba soo helayn haddii 1500 shaahi la yidhaahdo, xaguu ka shaahaya? War roodhidii war ma haysaa? Roodhidii war ma haysaa?
Maalin kasta kumanaan baa ku dhinta badda. Dadkaygii wax bartay maalin kasta kumanaan baa badda ku dhinta.
War dadkan yay waalayn.
Waryahay.
Ka u shaqo tegaynaa marka.
War arrintayda
Meel yuu ka hadline.
War meel ba isku wada raacnaa.
Meel ba isku wada raacnaa horta.
Haa, taydaa ha la qaato.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam.
Arrin baa meesha ku hayseen adagoo aan la yaabnay.
Haye.
Walmaad reyaal waxa aa wada. Waanu maqlayn.
Haye.
Sheekadaa ninkaasu keenay.
Ma ninkan?
Waa sheeko muhiima. Salcaddii samadaasi ay u kacda. Sigaar daa hadalkiisa.
War maceeshada aan ka hadallo, maceeshada.
Wax Wax halkaa la mariyaabaa la doonaya macaashada.
Niman yahow.
Anigu horta waxaan ka hadlay may maqlaysi.
Waxba kamaad hadlayn.
Waxba kama wax allaale wax.
Miyayna waxba isku raaci karayn?
Maya, waa isku raaci karaynaa.
Adeer, taada dib ma u dhiganaa?
Maya, u dhigan mayna, tayda ha soco.
Loo dhigi maayo.
Maxaa loogu dhiganaya?
Ninkan waa ninkii reerka u hadlay.
Waryaahe.
Ninka reerka u hadlay.
War wallaahi waryaahe, maxaa leeyihiin?
Horta buuqay.
Waar arrinta Waar ha bur, aniga tayda haddii la qaadan waayo ha burburo.
Shirka ha burburinine.
Wallahi ninkaas.
Waayo maqaaxidani way nagu dhowdahay. Shaaha 1500 iyo roodhidan iibka.
Ninkaas. Hadda ninkaa diidantii. Laba dumarana waa leeyahay.
Hadduu laba dumar helaya maxaa?
Waa runtiisa, arrintayda ha la qaato baan idin leeyahay.
War inaga joog, war yaare.
Shirka ha burburinine.
Waar ha burburo.
Dhallinyarada haddii marka la diiday dalkii
Waa Dan baanu ka hadlaynaa annaga.
Haweenka maxaa loo hayaa?
Yaare.
Raggiinaa laydin haya.
Haweenka maxaa loo hayaa imika?
War adeer, weer maqale la hadla gelini.
Wallaahi wuu burburay kayga haddaan la qaadan ha burburo.
Ya.
Ar eeg anigu waryaa.
Ha burburin.
Waa burburinaya. Waxaan u burburay tayda ha la qaato.
Ma roodhi?
Roodhidayda ha la qaato iyo koobkayga shaaha.
Ma koob shaa sika ku burburinaysa?
Maxaa nugu burburin weyne? Miyaa gaadheen halkaa?
Ninka hadalkiisa hadda yuu kuu dhuumanaya. Ninkaasi wuxuu yihi waryaaneen wax kale yaan laga hadlin, maciishada ha laga hadlo.
Laakiin maalinba in baa laga hadlayaa. Maanta tartiib maciishadan baa waa tii dadka guud.
Baarlamaanka waxaan ansixinaya muxuu ujeedaa?
Dee baarlamaanka inaadeer haddii la dirtay, ilaa waa hawl nikaaxige, maxaa u hororsanaysaa? Rag baa aynu hawshan u diran.
Anaan dadkii waddanka ahayn oo ama ku ictiraafayno anaan.
Dee dadkii waddanka haddaad ka hadashaa han qaaliyoobay.
Haddaan dadkii waddankan maxaa noogu yeedhi weyde? Magaaladan joogno ninkaa xiniyaale magaalada jooga oo reerku.
Waa runtiisa, anigu magaaladan joogo taan ka hadlayaana waa dan. Waryaana hoos ma eegna. Waar hawl aan lagu
Inagu kala kaxeeya mar kale isku nimaado.
Mar kale.
Adigu laakiin shaah dadka hala soo geli.
Waar la soo gelaya, maxaa la soo geli?
Laba soo geli, fadhiiso.
Naag ninkeedii furay baa 24 saacadood halkaa kugu haysanaysa. Hawrta naga tag.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إلى ما mahadleh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiye mudanayaal, milgeya maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta hortiinna imaado. Waxaa ii qorshaysan oo aan ku tala jiraa dhowaan insha Allahu in labada gole u jeediyo khudbad sannadeedkii toddobaad, taasoo aan ku lafaguri doono waxqabadka iyo siyaasadda ku wajahan arrimaha soo socda. 1, siyaasadda arrimaha dibadda. 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. 3, abaaraha. 4, doorashooyinka. 5, ka hortagga qiibadhaca shilinka Somaliland. 6, adkaynta nabadgelyada. 7, garsoorka iyo cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad, 38 faqradiisa shanaad iyo lixaad oo qeexaya fadhiyada wadajirka ee labada gole, waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in ee labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaa aan idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska ee asaaska saldhigga military ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta aynu ina weydiisatay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hubaala inaynu ummad ahaan gaadhay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madax bannaanadeennii 1991-kii. Waxaynu ugu horrayn dhidibada u taagnay degganaanshihii iyo nabadgelyadii dalkeenna, innaga oo hurgufihii iyo xagtimihii dhexdeenna ka
Ogol mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taag. Aaloo doonay waan hadal ma rabnaan, hadal uma baahni, cod baan qaadayaa, hadal uma baahni. Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, halna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay.